Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon kaga hadlayno kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku soo sameeyey deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolka Awdal. Haddabaanu ku soo qaadanay qaybtii koowaad uu ku tegey barakacayaasha duleedka degmada Garbadadar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayid, kusoo dhawaada.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan idinku hambalaynaynaa oo idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh ee walaalnimada leh ee wadaniyada leh noogu soo dhaweyseen degmada Garbadadar. Iyadoo runtii aad weliba tihiin dadkii dhibaatada abaaruhu ay soo barakiciyeen oo ay dadkii weli magaalada naga horeeyaan, adag runtii aad dadkaad gurmadka u dhahay maanta halka soo maraad ka mid tihiin. Annagu waxaan nahay waftigaa socda oo 3 cisho kusoo soo marayey dhulka dhibaatadu gaadhay xeebaha Somaliland oo dhan bay dhibaata maanta haysataa, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan soo indhaindhaynaynay dhirta ka dhacday ee abaaraha muddada soo jiitamay ee dad iyo dunyada naafeeyey. Runtii idinkuna waxay tihiin dadka ay dhibaatadaas soo barakicisay ee xooluhu ka dhamaysay ee maanta ay ku khasabtay inaad meeshan cidladaa soo degtaan. Ilaahay marka hore waxay ka baryaynaa gacanta Ilaahay baa lagu dhirtaa, Ilaahay tacwiid degdegayna siiyo, dadka madarka qab Ilaahay naga siiyo, cirib degdega oo caama oo nin walba halkiisa ku haqabta Ilaahay na siiya Ilaahay ka baryaynaa. Samada raxmadeeda Ilahay na soo dejiya ka baryaynaa, dhulka Ilaahay na soo bixiya ka baryaynaa. Intaa kadib aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Socod horena waan leenahay. Annaguna maanaan filin maanta inaad isku soo baxdaan oo Inaan dadka dhibaatayno maanta maanaan rabin, inaan maanta dadka wixii aan waraysi iyo wixii dhib ay qabaan inaan ka ururno baa u soconay. Haddana waad mahadsantiin haddaad soo baxdeen. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carruurta baabuurta ka qabta, carruurta baabuurta ka qabta. Hore loo.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa socdaalka qiimeynta ah uu kusoo sameynayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.